Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Horufadhi Media TV. Waa February 2deedii 2022, Arbaca. Wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixin dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo, daawadayaal, sababkan ugu horreysay. Dalka Ruushka ayaa waxa uu u muuqdaa dagaal mar walba in uu dagaal qarka u saaran yahay inuu la galay Ukraine. Reer galbeedkuna, inkastoo ay cadaadis dhinaca diblomaasiyadda wadaan oo ay aada u firigfirig leeyihiin, haddana ma muuqato, ayaa layidhi, dadaal isku xidhan oo dhinaca baqdingelin lagu sameyn karo Putin. Wax kastoo kale oo miiska way soo saareen, laakiinse waxay isku raaci waayeen inay dalka yar ee Ukraine ka difaacaan ciidamadaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Ukraine kadib markii uu booqasho hiil u eg uu ugu tegey, sida ay wararku sheegayaan. Shir jir ayadoo wada qabteen Vladimir Zelensky iyo Mr Johnson ayaa waxa ay uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi inay muuqato wuxuu ugu weerar military oo iska cad inuu qabanqaabinayo Mr Putin. Iyagoo markaas wada hadlayay ayaa arrintan waxay u ekaday, ayaa layidhi, mid kale oo kor usii qaadaysa dhibaatada ka dhalan karta, ayaa layidhi, dagaal aada u xun oo dhinacyada dhex mara. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaase sheegay in ay iska muuqato in Mareykanka iyo dalalka reer galbeedku ay ka dhiganayaan agab, ayuu yidhi, ay iska caddahay in ay u isticmaalaan dalkaasi Ukraine, oo uu sheegay in dalka Ukraine ay tahay dal ay hoosta gashadeen reer galbeedka markaan ay soo ducduucayeen, isagoo ka digay inay taasi ka cadhaysiinayso dalkiisa, islamarkaana uusan noqon karin dalkaasi agab loo isticmaalo. Mr Boris Johnson ayaase waxa uu sheegay in uu uga digayo dowladda dalka Russia inay qariska tuurnimo samayso. Dhanka kalena waxaa la sheegay in shir dhinaca telefoonka ay isugu yimaadeen ra-iisul wasaaraha dalka Hungary Victor Orban iyo sidoo kale xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken iyo dhigiisa dalkaasi Russia Sergey Lavrov oo khadka telefoonka ku wada xidhiidhay ay ka wada hadleen xaajada, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Russia laga codsaday inuu joojiyo dagaalka. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Ruushka ayaa sheegay in dalka Mareykanka aysan ka yeelaynin inay adkeeyaan arrimahaasi iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ay sii wadaan qabanqaabo dagaal oo ay u isticmaalaan dalkaasi. Dhanka kale, wararka ayaa waxay sheegayaan in xaaladda ay kasii sii xumaatay kadib markii ay muuqatay yeelin ciidamo badan dalka Ukraine ay u direen jiida. Wararka ayaa sheegaya in dalka Ukraine ciidan 100,000 oo askari gaadhaya ay abaabuleen, kuwaasoo jiida gaadhay saacadihii ugu dambeeyey. Inkastoo ciidan 50,000 ay horey usii joogeen, 50,000 oo kale in ka badan ayaa lagu kordhiyey. Dhanka kalena waxaa la sheegay in 4.4% dhaqaalaha dalkaasi la kordhiyey si loo markaasi ciidameeyo, ayaa lay dadka, waxaana la dalbaday in dadka ay ciidanka gaadhsiiyaan ilaa iyo 261,000 si loo siiyo tababaro degdega iyo sida rasaasta loo isticmaalo. Gorsii horeysana waxaa dadka loogu baaqay inay u diyaar garoobaan inay dalkooda iyagu daafacdaan. Hase yeeshee gaashaanbuurta NATO dalal ka mid ah ayaa waxay ku adkeysanayaan iyagu inay ka qayb qaadanayaan dhinaca agabka iyo saanada militariga oo ay sii doonaan dalkaasi kuna qarqi doonaan, inkastoo qaarkood ay diidan yihiin. Dalka Jarmalka ayaa kamid ah dalalka sida weyn uga soo horjeeda in dalka Ukraine hub noocyo badana la siiyo, balse Mareykanka ayaa gorsii horeysay ansixiyey malaayiin doolar oo lacag ah oo hub loogu iibinayo dalkaasi iyo maraakiib aada u culus oo ka qayb qaadanaya dagaalka iyo sidoo kale hubab iyo agabyo kala duwan. Dhanka kalena wararka waxay sheegayaan in ay u muuqato in xaaladdu ay tahay mid markaasi sii fool xumaanaysa kadib markii la sheegay in ra-iisul wasaaraha Hungary uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin. Waxay u muuqatay, ayaa layidhi, arrintu mid aada u adkaanaysa marmar ka dambaysa, waxaana ay wararku sheegayaan in xaaladdu ay marmar ka sii xumaanayso. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa yidhi haddii Putin uusan dagaal u jeedin, uusan dagaal rabin, sidoo kalena uusan dooneynin inuu xukun bedel ku sameeyo dalka Ukraine, kadib waa in uu ciidankiisa dib oola noqda, isla markaana hubka culus oo inuu qaybta ka qaada xuduudda, waana inuu galaa wada hadallo adag, ayuu yidhi, oo ammaanka qaaradda Yurubna dan u ah, sidoo kalena xaaladda oo dhan diw ah. Dhanka kale wuxuu ku baaqay inay xaaladda dejiyaan si loo gaadho wada hadallo cayiman. Ilaa iyo haddeer tase waxaa la sheegay in Maraykanku uu diidan yahay dalabaadka Ruushka ee ah inaan dalalkii isaga horey uga tirsanaa jiray dalkooda aan laga dhigin, ayaa la kuwo markaasi gaashaanbuurta NATO ay gala ama ay noqda ama ku biira gaashaanbuurta NATO. Laakiin madaxweynaha dalkaasi Russia ayaa isagu hadalkaas iska caddaa, wuxuuna xataa ku mahmaahay oo uu yidhi: "Bal adigu ka fikir," ayuu yidhi, "maskaxdaada geli," ayuu yidhi. Mar haddii, buu yidhi, gaashaanbuurta NATO ay kuusoo fadhiisato, buu yidhi, Ukraine iyadoo xubin military ka, kadibna howlgallo military halkaas ay ka bilowdaan oo hadday doonaan dhahaan, buuri, Crimea ayaan xarun ka dhigaana, sidee bal u fikri lahayd, ayuu yidhi. Ma NATO la dagaalamaysaa mise waxaad la dagaalamaysaa, buuri, Ukraine? Waxa uu markaasi meesha ka saaraya uu leeyahay marnaba ma ogolaa doono in Ukraine lagu soo dabagambado oo soo hadalka dhigay. Norwayna waxa ay diiday dilaagii qarniga loo yaqaanay ee dilay 77-ka qof dalab ah in la cafiyo, taasoo uu dalbaday. Bishii July 2011-kii ayuu ninkani waxa uu laayay dad 77 qof ah. Ninkan oo kamid ahaa dadka nacaybka muslimiinta uu madax maray ayaa iska nacay dadkiisa kadib markii uu sheegay inuu cuqdad ka qaaday inay kici waayeen oo dadka iska celi waayeen. Anders Behring Breivik.
Ayaa 77 qof ku dilay xarun meel ay dadku iskaga baashaalayeen oo xeeb ahayd, waxaana uu sitay calankii Naasiyiinta, wuxuuna aada loo arkay markii dambe inuu sameysanayo qorshayaal iyo manifesto ka dhana dadka muslimiinta. Breivik ayaa haatan waxa uu doonayay inuu helo wax loogu yeedhay cafis, laakiin maxkamadda ayaa go'aamisay in ninkaasi uusan dibadda tegi karin, isla markaana haddii la cafiyo weli uu khatar ku yahay amniga bulshada. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan ee dalka Koonfurta Kuuriya ayaa waxa uu noqday dalkii ugu ballaadhnaa ee toddobaadadii ugu dambeeyey ama saddexdii toddobaad ugu dambeeyey lacagtii ugu badnayd dalalka Carabta ka gurubsada. Waxa uu heshiisiyey la soo galay kasoo bilow dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo lagu joojiyey dalka Masar, Sacuudi Carabiya, kuwa kale. Waxaana la sheegay in ay uu dalkaasi soo saaray aad bay Carabta u jeclaatay baabuurta gaashaaman ee iyadu iswada isna cabaysa ee K9-ka loo yaqaano ee ay ku jiraan kaarayaasha iyo howsariska iyo kuwo kale oo markaasi automatic u dhaca oo darandoori u dhaca. Dalka Masar ayaa noqday dalkii ugu dambeeyay Carbeed ee lacag ay ka gurubsadaan. 1.6 bilyan oo doolarka Mareykanka iyo madaxweynaha dalkaasi saxeexay, taasoo la sheegay inay ku iibsanayaan agabkaasi. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay qalabkii ugu ballaadhnaa. Shirkadda Hanwaasha loo yaqaano ama Hanwa ayaa sameyn doonta agabkii ugu badnaa ee Carabtu ay dalbadaan. Dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo dalal kale ayaa goorsii horeysay madaxweynaha dalkaasi ka dalbaday inuu hub badan usoo iibiyo. Goorsii horeysay ayaa dowladda Mareykanku dhanka kale waxay sheegtay inay ka iibinayso hub ay ku jiraan diyaaradaha loo yaqaano C-130-ga ee ciidamada daabula, lacag gaadhaysa 2.5 bilyan oo doolarna dalka Masar ay ka qaadanayso. Dalka Masar oo markaasi dadkiisu ay inta badan la daala dhacayaan wax soo saar la'aan iyo sidoo kale waxaa la sheegay nolosha oo kusii adkaanaysa ayaa dhanka kale waxay ansixiyeen inay joojiyaan qorshaha loo yaqaano qorshaha lacagta lagu taageero rootida dalkaasi. Bedelka rootida ay dowladdu subsidy-ga waxa loo yaqaano taageero dowladeed ay siiso, waxay dowladdu soo saartay qorshe cusub oo ay sheegtay in ay samee doonto inay lacag siiso qoysaska danyarta. Dowladda ayaa sheegtay in lacag yar la sii doono qoysaska danyarta, laakiin kor loo qaadi doono ayaa layidhi qiimaha rootida, taasoo u eg inay tahay in lacagta la iscunsiinayo. Dad badan ayaa diidan in lacagtaasi laga badiyo ayaa layidhi 50 senti oo lacagtaas, iyadoo oo la sheegay in shanta xabee rootida lagu iibsan jiray 50 senti oo markaasi lacaga una dhiganta markaasi ayaa layidhi lacag markaasi ka yar ilaa iyo $1 oo Mareykanka lacagtiisa. Sanadkii 1970-aadkii ayaa la fadhiisiyey lacagta oo layidhi laguma dari karo rootida wax lacag. Ilaa iyo sanadkaasna dowladdu waxa ay kaabasay ama kab u sameynaysay dhinaca miisaaniyadda dadka rootida sameeya iyo meelaha rootidu ka soo baxdo. Waxaana haatan ay sheegtay dowladdu inay ka qaadi doonto arrintaas. Ilaa 60 milyan oo dadka ka mid ah ayaa la sheegay inay cayr yihiin, oo ah dadkaas ilaa 120, 110 milyan meelaha ku dhow ayaa la sheegay in intaasi ay caydh ama ay u baahan yihiin taageero dowladda. Muuqaal si weyn u soo jiitay dadka ayaa isagana wuxuu ka soo baxay ciidamada Greega oo si xun ula dhaqmaya qof aan dabaal aqoon oo ay doonayaan inay dib u celiyaan, kadib markii uu qofkaasi ka soo dhacay waxuu eg doon yar oo bacahay. Dowladda dalka Turkiga ayaa soo bandhigtay qofkaas oo ku cabaadaya inuusan dabaalo karin. Inkastoo dhalashada qofkaasi aan ilaa hadeerto la cadeynin, haddana waxaa la arkayay ciidamada ilaalada Greega oo si xun ula dhaqmaya. Dalalka reer Yurub ayagu sheegay inay ilaaliyaan xuquuqul insaanka ayaa dhowr jeer waxay ku canaanteen dalka la yiraahdo Greece in ay si xun ula dhaqmaan. Wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Suleymaan Soylu oo dalka Turkiga ayaa sheegay in wax laga xumaaday tahay muuqaalka la arkayay iyadoo qofkaasi uu leeyahay dabaal ma aqaano, ay ciidankaasi ku khasbayaan inay dib u noqdaan ama uu dib ugu noqdo meeshii uu ka yimid oo ahayd markaasi doon yar oo intay kasoo soo tuurtay dib u noqoto, dib u carar. Laakiin qofkan oo doonaya inuu jambiga qabsado diyaarad, dabcan doon ay wateen ciidamada Greega ayaa la kala tuuray oo dib biyaha loogu tuuray, laakiin wuxuu ku yiri war dabaal ma aqaano, laakiin waa lasii tuuray. Turkiga ayaa sheegay inay badbaadiyeen markii dambe, hase yeeshee waxaysan cadeynin in ay sida ay u badbaadiyeen iyo sidoo kale tafaasiil dheeraada, balse waxaa kaliya la xaqiijiyey in qofkaasi lagu sameeyey dembi aada u weyn. Wasiirka arrimaha guduhuna wuxuu ugu baaqay qaaradda Yurub inay baaritaan ku sameeyaan ninkaasi, sababta ay ciidamadaasi saa ula dhaqmayaan dadka. Daawadayaashan qiimaha badan, qeybta saddexaad wararka wacala dhinaca dunida Horfadhi TV